Sidee ayay u dhaceen weeraradii ku wajahnaa xaafadda uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la doonayay in dhul iyo dad iyo sidoo kale guri wixii ku yaala halkaasba in la gubo? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdada naxdinta leh ee dhacday. Halkee laga keenay tirada BM-ka faraha badan ee yaala magaalada Oog? Waxaan idinla wadaagi doonaa noocyada BM-ka ee Somaliland ay soo bandhigtay iyo sida degdega ah ee kaga soo kabatay hubka cuslaa ee looga qabsaday Oog. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqa gooni isku taagga ee gobolka Awdal oo si degdeg ah oo xawli ah ku bilowday, iyo sidoo kale xoogagga SSC oo gacan saar la yeelanaya markaan. Xaaladda magaalada Ceel Afweynna waa ay sii xumaaneysaa, waxaana soo ifbaxaya in ay dad shacabihii ku la-anayaan, iyadoo halkaasi lagu xasuuqayo dadka shacabka, qaarkoodna hubka lagu hanjabay in lagu dili doono haddii lagu arko. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ugaarsiga gaarka ee ka soconaya deegaanka. Wararka ugu dambeeyay howlgallada xoreynta ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee shiray si ay u baxnaaniyaan kooxda iyo heshiiska ka dhexeeya labadan kooxood iyo amiirada sarsare ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaanu xog idinkala wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa maanta si toosa u bilowday weerarada loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado aagga uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka caalamku ay madaxweynaha kaga digayeen weeraro kusoo wajahan, kuwaas oo ay ka dambeeyaan kooxo abaabulan, dowlado shisheeye iyo sidoo kale koox Soomaali ah oo ay ka mid yihiin kooxihii saraakiisha ahaa ee Nabad iyo Nolol. Ayaa waxaa loogu wargeliyey in uu madaxweynuhu uu sameeyo feejignaan dheeraada iyo inuu dib ugu laabto xaruntii Villa Soomaaliya ee ammaankeeda ay sugayeen ciidamada Midowga Afrika. Waxaana taasi ay madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey ka dhaga fureystay, maadaama howlgalla dagaal ay socdaan. Laba qarax oo waaweyn ayaa laysi soo daba dhigay, kuwaasoo loogu talagalay in mid lagu dhifto barta kontarool ee halka laga sugayo ammaanka goobta uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Kan kalena waxaa loogu talagalay in si ay ahaataba uu gudbo ama uu sii dhammaystiro wixii halkaasi ku haray ee dad iyo weliba dhismo intaba. Waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwo si isdabajooga u socday, iyadoo weliba ugu dambeyntii inta aynan magaalada soo gelin feejignaan ciidanku ay ku jireen awgeed ay dhexda ka qabteen labada qarax, islamarkaana bannaanka ay ku qarxiyeen, taasoo muujinaysa in la adkeeyey feejignaan dheeraadana lagu jiro arrimaha amniga. Waxaana wararkaanu helnay ay xaqiijinayaan in labadan gaari lagu soo raray qaraxyada ay ahaayeen kuwo si weyn loo diyaariyey bir ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan intaba. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in qaraxyadan ay bannaanka hore ku qarxeen ee magaalada ka hor intaan gudaha loo soo gelin, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Galmudug Axmed Cumar, oo sheegay in qaraxyadaasi dhexda laga qabtay, islamarkaana feejignaantu ay ahayd mid sii laba jibaarantay wixii ka dambeeyey markii dhacdooyinkaasi la qabtay. Saacaduba saacadda ka dambeysa waxaa la arkayaa gulufka dagaal ee ka socda deegaano ka tirsan dalka, iyadoo weliba si toosa loo howlgelinayo loona hirgelinayo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay wadaan xogaga militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxaana arrintan ay ka mid noqonaysaa fariimaha soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka Turkiga iyo Mareykanka ayaana ku wargeliyey in kooxdii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay weeraro toosa soo qaadi doonaan, islamarkaana ay magaalada Dhuusamareeb dhiig badan ku daadin doonaan, iyagoo weliba doonaya inay baxnaaniyaan kooxda dagaalka lagula jiro. Dhinaca kalena, dowlad goboleedyada, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale ayaa wada guluf ay kaga soo horjeedaan in Soomaaliya lasoo afjaro kooxaha ka dagaalamaya. Xogahan helnay ayaa muujinaya in hogaamiyaasha maamulada qaarkood ay danaynayaan in dhibaatooyinku ay kasii jiraan deegaano ka tirsan dalka.
Waxaana si gaara la aaminsan yahay in arrintaasi ay kaga shaqeynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo qaarkood diidan in beelaha koonfurtu ay helaan degenaansho iyo nabadgelyo ay ku abuuri karaan nolol iyo ganacsi, iyadoo weliba sidoo kale doonaya in qalalaasuhu ay kasii jiraan koonfurta si marka dowlad walba ay timaado madaxdu ay u eegtaan danahooda gaarka ah, islamarkaana aan loo helin shacab iyo awood maquunin karta ama la xisaabtami karta, iyadoo weliba si toosa sidoo kale ay hogaamiyaashan lacag kaga helayaan dalalka gobolka iyo qaar ka mida wadamada Carabta, kuwaasoo kasoo horjeeda degenaanshaha nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyena kulamo ayaa u soconayay hogaamiyaasha, kuwaas oo la doonayay in diiradda lagu saaro sidii loo badbaadin lahaa haraaga ururka ee ku harsan qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta dalka. Waxaana isbahaysigan hogaaminaya hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed, oo iyagu markaani ku jahwareersan sidii ay kaga hortagi lahaayeen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba ka hortagaya tab walba iyo qaab walba oo lagu heli karo nasasho iyo nabadgelyo ka timaada ma kasoo islaaxda gobolada koonfurta sida Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dariska lahaya bartamaha wadanka. Dhinaca kalena aanu eegna BM-ka ugu tirada badnaa ayay Somaliland waxa ay soo bandhigtay ama kusoo dhigtay maalmo kooban gudahood magaalada Oog, halkaas oo ay soo dhigtay BM-ka noocyadiisa casriga ah, iyadoo weliba lagu rakibay gaadiid dagaalo fudud. BM-kan ayaa waxauu yahay nuuca leh lixda dhuumood islamarkaana fudud, kaas oo si deg deg ah ay cabeeyaasha iyo weliba shaqsiyaadka kale ee hawshiisa qabta ay ugu guuleystaan, iyadoo weliba sidoo kale Somaliland soo bandhigtay noocyo kale oo ka mid ah mid kale 12-ka dhuumood, islamarkaana ay si toos ah ugu howlgalayaan ciidamada Somaliland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in hubkan iyo saanadan ay ka timid wadanka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse uu kasoo daabulayay saanad hub iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo kamid ah qalabka ciidanka militariga, iyadoo weliba wararka soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in BM-yadan ay ka mid yihiin kuwii lagu soo bandhigay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti maalintii taariikhdu ay ahayd 27-kii Juun ee Somaliland ay u dabaaldegaysay xoriyadeeda, Jabuuti ay u dabaaldegaysay xoriyadeeda. BM kaas oo waqtigaasi lagu xusay maalinta dhoolatuska ciidanka, islamarkaana ka qeyb qaadanayay awood muujinta maalinta, ayaa hadda waxaa si toosa loogu arkayay gudaha magaalada Oog. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Somaliland ay kasoo heshay dowladda Jabuuti oo garab taagan, islamarkaana waxaa la qiyaasayaa in ilaa iyo 10 xabo oo BM-yada ah ay yaaliin magaalada, islamarkaana ay si toosa uga howlgalayaan ciidanka militariga Somaliland. Kadib markii 2 BM laga qabsaday dhowaan, Somaliland ayay dib u bilowday qorshaheedan howlgelinta saanada dagaalka iyo weliba dardargelinta sidii loo heli lahaa cudud militari oo ballaaran, sidii loo heli lahaa hubka culus ee waxgumaada iyo sidoo kale saanada wax burburisa, iyadoo weliba taangiga iyo weliba saanada kale ay dib u heleen ciidamadu, islamarkaana ay taakulo kaga heleen wadamada gobolka iyo qaar ka mid a saaxiibada Somaliland sida Taiwan. Dhinaca kalena waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ay dib u qaraxeen sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal oo la doonayo in uu noqdo dhulka madax bannaan Somaliland, islamarkaana si toosa looga hirgeliyo maamulkiisa loogu magacdaray Awdal State, oo si deg dega xiriir ula yeelanaya dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka qaarkood, islamarkaana doonaya in uu noqdo maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale, iyadoo weliba arrintaasi ay ka qeyb qaadanayaan qurba joogta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, kuwaasoo u arkaa in arrintani ay tahay mid muhiim ah oo mudan in laga wada shaqeeyo, islamarkaana la xoojiyo lana dardargeliyo.
Waana mid qayb weyn ka qaadan doonta habka iyo qorshaha dib u soo yegleelidda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaana ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana la ballaarinayo kana gudbaysa gooni isku taaggii iyo weliba kala qoqobnaantii, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid xilligani reer Awdal ay albaabka u fureen sidii looga gudbi lahaa. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.